Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad markasta kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado channelkan, fadlan channelka subscribe saaro, calaamada kambalelka furo. Barnaamijyada waad la socon doontaa oo fariin baa kuusoo dhacaysa inta uunan barnaamijku soo gelin ka hor. Marka dhammaan inta ku cusub channelka waxaan leeyahay channelka subscribe saarta. Maxaa cusub? Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Dastuurkii aan ogeyn inuu Xasan Sheikh qortay oo aan ogeyn in aan cidna lagala tashan. Ka warrama haddii indha adayga dowladda, wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya loo soo dhiibay khudbad ah in dastuurkan shacabka Soomaaliyeed ay soo qorteen.
Waa dastuur Soomaali qoratay, Soomaali ka dooday, Soomaalina ansixisay.
Annagoo soo taagan ayay been noo sheegayaan. Qodobka koowaad ee barnaamijka, beenta wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya. Fariintan ayaan aad u falanqayn doonaa, shacabka Soomaaliyeedna wax badan oo ku qarsoon arrintan ayaa jirto ku faahfaahin doonaa qodobka koowaad ee barnaamijka hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, hadduu siyaasigu ogeyn wuxuu shalay yidhi, maanta ceeb ayaa u sugnaatay. Muuqaal laga duubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Abriil 2021 ayaa wuxuu ku ammaanayaa Puntland iyo Jubbaland go'aan ay ka qaateen doorasho iyo go'aan Villa Soomaaliya ay wadatay wakhtigaa Farmaajona uu madaxweyne ahaa.
Oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku irahdaa, Puntland ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu faraha la yeelo aan ka heshiino. Mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacaynin inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa.
Haddaba Puntland maanta way qaldan tahay markuu kursiga yimid. Shalay markuusan kursiga jooginna Puntland way saxnayd. Puntland waddo sharcigay ku taagnayd markuu odaygu kursiga ka maqnaa, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Maantuu kursiga joogana waddo qaldanay ku taagan tahay. Shalay way saxnayd, maanta waa saxantahay. Waa isla afkii Xasan Sheekh Maxamuud. Halkee loo raacaa? Shacabka Soomaaliyeed sidee ku aaminaan ninkii shalay ammaan kala duldhacayay Puntland inuu haddana yidhaahdo Puntland waddo qaldanay ku socotaa? Waa faahfaahin doonaa barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad runta jeceshahay, muuqaalka like sar. Haddaadan runta jeclayn oo ku dhibayo barnaamijkana, waxba like ha saarin muuqaalka. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo madaxtooyada Villa Soomaaliya. 24 saac kadib hal madaxweyne maamul goboleed oo soo dhaweeyey, taageeray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax kabeddelka dastuurka ma hayno. War maxaa ku dhacay Axmed Madoobe? War maxaa ku dhacay Lafta Gareen? War aaway Qoorqoor? War Cali Guudlaawe muxuu aamusan yahay? Raggan maxay yihiin gadaal uga sii durqaya go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Tiro laba jeer ayay madaxtooyadu fariimo u dirtay afartii madaxweyne maamul goboleed ee taageersanaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, lama hayo. Haddii ay Puntland go'aan qaadatay, Xasan Sheekhna uu xalay ka waayey wax jawaab ah, Puntland oo go'aan qaadatay cid uu uga jawaabo, ilaan markuu madaxweynuhu arko go'aanka Puntland waxa uu ku khasban yahay inuu maamulada kale ka hadashiiyo, ama ay Zoomka ku kulmaan, ama ay warqad soo wada saaraan. Marka ilaa iyo hadda laba jeer ka badan ayay madaxtooyadu ku guuldaraysatay. Xilligan aan kula hadlayana waddo kastay madaxtooyadu u maraysaa sida ay uga soo dhex hadli lahaayeen, u soo hadashay lahaayeen afarta madaxweyne maamul goboleed. Ma daalayso madaxtooyadu, way wadaa. Waxaana la isku dayayaa in lasoo xakameeyo oo ay madaxtooyadu ugu yaraan ay hesho laba madaxweyne maamul goboleed ama hal madaxweyne maamul goboleed oo taageersan. Ilaa iyo haddana waxay gacanta ku hayaan haba yaraatee male. Maxay tahay marka sababta ay madaxweynayaashii taageersanaa Xasan Sheekh ay hadda u aamuseen markuu dhiiqa lagu hadla galay? Nin dabaala ma jiro oo dhiiqadan Xasan Sheekh la gelayo. Nin kastaba wuxuu ogyahay waxaan inaysan sii shaqaynayn. Midda labaad, qof walba wuxuu ogyahay in aynan kooxdan Damujidiid marnaba aysan cafinayn. Nin walba marka tiisa ayuu u yaaban yahay. Nin walbaba Cabsi ayaa ku jirta, waxayna isleeyihiin haddii aad ku taageertaan oo ay arrintan shaqayn weydo, berrito waxaa idin hursan go'aanada ay kow ka tahay doorasho qabta. Xasan Sheekh hadda hadday taageeraan, Axmed Madow wuxuu ku leeyahay doorasho qabo. Hadday hadda Xasan Sheekh taageeraan, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ku leeyahay doorasho qabo. Hadday hadda Xasan Sheekh taageeraan, Qorqor waxaa lagu leeyahay doorasho qabo. Hadduu hadda Xasan Sheekh taageero Cali Guudlaawe, awalba Xawaadlaha iska soo cayriye, haddana waxaa la leeyahay Jowhar doorasho ku qabo. Nin faa'iido ku qaba Xasan Sheekh ma jiro. Hal waday ku heshii karaan: intuu kursiga Xasan fadhiyo in loo wada ogolaado afarta madaxweyne inay kursiga iska fadhiyaan. Xasan waa inuu saxiixaa Axmed Madoobe inuu weligii Kismaayo iska joogo. Waa inuu Xasan Sheekh saxiixaa in Baydhabo u Lafta Garan weligiis iska joogo. Cali Guudlaawe lamid, Qoorqoor lamid. Ma awoodaa? Maya, wallaahi inaysan garab istaageen. Laakiin hadduu arrintaa u sameeyo, waa laga yaabaa nin walba inuu kursigiisii intuu xajisado yidhaahdo allay leh. Ilaa iyo hadda wax jawaabo ay madaxtooyada ka haysato taageeridda dastuurka Xasan Sheekh uu qortay oo ay taageerayaan maanta maamul goboleedyada oo la la'yahay 24 saac. Waxaan leeyahay wixii kusoo kordha bal isha ku hay. Bal haddii la laalusho, haddii kuraasta loo fasaxo, haddii si kale loo soo gacan geliyo, intaba waan kasoo hadli doonaa barnaamijyadii iyosan ku sheegin. Weligay tanoo kale waa ii dhiman tahay. Dastuurkii aan ogeyn in ay dowladdu iska soo xarxariiqatay, Xasan Sheekh iska soo qortay, waxay xalay ummadda Soomaaliyeed la hor yimideen dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: dastuurkan Soomaaliyaaba qorataba, dastuurkan la ansixiyey Soomaaliyaa qoratay. Intay ku qoratay? Yaa haya? Yaa ii sheegi karaa meelay Soomaali ku qoratay dastuurkan? Yaa ii sheegi karaa? Kaaga sii darana, waxay leeyihiin Soomaaliyaa ka dooday. Oma shacabka Soomaaliya ha gobolladii Soomaaliya la geeyey, odayaal dhaqameedyadaa lagala tashtay, culimaa udiinkii baa loo yeeray, siyaasiyiintii baa loo yeeray. Wasiirka cadaaladda xishoodkii waaba ka tegey. Bar Xasan Macalin mar kale aan ka codsado inuu dadka u sheego dastuurkii Xasan Sheekh qortay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qorteen oo ay iyagu ansixiyeen. Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Been intaan ka badan annagu daawo ma karno. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed annagoo soo taagan ayaa la rabaa in been naloo sheego. Dastuurkii ay iyagu qorteen hadda waxay dadka u sheegayaan dastuurkan Soomaali weynaba qorataba, dastuurkan Soomaali weynaa ka dooday, dastuurkan Soomaali ayaa ansixisay. Baarlaman la laalushay, baarlaman xilil loo ballan qaaday oo dastuurka meel mariya, waxaa lagu leeyahay shacab Soomaaliyeed baa qortay, ka dooday, ansixiyey. Adaan kuu daynayaa jawaabta, bal hoos kusoo qor. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa bishii Abriil 2021 waxaa laga duubay xilli uu Farmaajo madaxweyne ahaa isagoo ammaanaya madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu leeyahay hab madaxweyne Farmaajo uu waqtigaasi watay oo doorasho ayay diideen Puntland iyo Jubbaland. Waxay yidhahdeen annaga doorashadan Villa Soomaaliya ay wado, maadaamay Soomaaliya u dhammaystirnayn, annaga ma ogolin. Xasan Sheekh waagaasi wuxuu ammaan inaba aan caadi ahayn kala duldhacay madaxdii Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ku sheegay wadada ay ku taagan yihiin inay tahay waddo Soomaaliya lagu badbaadi karo, xaqna ay u leeyihiin. Villa Soomaaliya hadday qaldanto, in Puntland iyo Jubbaland ay ku saxan yihiin in go'aankaasi ay qaataan. Puntlandtii shalay marka saxnayd, maanta Xasan Sheekh wuxuu naga dhaadhicinaya waa qaldan yihiin. Annaga marka dabaallamaan nahay, maalin kasta been muu noo sheegi karaa? Annaga muu naga dhaadhici karaa riwaayada beena? Marka qofkii shalay mooday Xasan Sheekh inuu yahay mid sax sheegaya, maantuu arkayaa inuu yahay beenlow. Ninkan wuxuu wataa nidaam keligii taliye. Anaan runta idiin sheegaya, ama ka seexda ama iska qabta ama u midooba ama ha u midoobina, odagan 70 jirka ah fikirkii Ismaaciil Cumar Geelle wataa, wuxuuna doonayaa inuu xoog waddankan kusii maamulo. War laba jeeran kugu celinayaa, wuxuu doonayaa nidaam keligii taliyo oo laga shalaayi doono. Maanta birtu waa kulushahay, aynu isku bahaysanno in aynu birtaasi qalloocino. Haddaan birtan sidan ku dayno, wallaahi anigu nin aqoon ule baan ahay, nin wax badan fahamsanaan ahay, nin wax badan arki karaan ahay. Soomaali maanta maalinay ka jilicsan tahay.
Ayay arrintan raadi doontaa. Keligii taliye aan damiir lahayn oo weliba dadka dhacaya waayo, meel uu faa'iido ku leeyahay ma jiro. Boosaskii shacabkuu dhacaya, masaakiintii agoommaha, war dadkiibuu baabi'iyey, war saraakiisha inta naga dhimatay arag. Ninkan haddaan u ogolaano inuu keligii taliyanimo iska joogo madaxtooyada Villa Soomaaliya, war meeqaa naga dhimanaysa? Intay goorigoor tahay, qabiil iyo qurun meel iska dhiga, aan u midowno jiritaanka badbaadada qarannimada Soomaaliya. Wixii kusoo kordha daqiiqad walba halkan ayaad kala jaan qaadi kartaa, channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan midnimada ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.